Qofkan inaad Ciise maaha, Yunis Musana maaha, shakhsiyadiisana qofku kaftami karo oo rag la kaftami kara ma aha. Aad arkaysa hadda mobile baanu madaxa kala dhacnay, isaga shakhsiyadiisaanu loo dhabaya, loo wasiyey, reer bii isku qaaday, reerkii baanu ka soo xidhnay, reerkii uu sheeganaya baa annaga wax noo diraya. Meeshan annaga adeer reeraha ku matelno oo waxa weeyaan ku hadli karna af Ciise iyo af reegeed iyo af Yunis Muse, annagaa ku hadli karna. Inaad kurtinkan yar ee cidiyaha ee kondomka ee eyga qolxad la ahay kuma hadli kara. Inaad dhowr habeen baanu ka meeraysanno, ka carcararnay, madalahan baanu keennay, afkaan may u gelinay, reeru dalaq iska yidhi waa sheegatay inaad qofkan Ciise maaha.
Oo markaa Yonis Oo markaa Yonis Muusahani wax nina oo wax dhihi kara TikTok maba jira miya?
War waa joogaan in adeer, waa joogaan de. Waxa naageytiga ah waxaan waa war waa joogaan.
Ma wax shacab oo ma shacab aad haysataanba? Ma shacabba?
War waa joogaan, war ma maqlaysaa?
Arrinkaa ka jawaabay Fahay, anu ma soo qaban kara, bareefku ku jira, adu bal soo qabo ninkaa, bal hal mar fursad.
Dee aaway waayahay dee aaway.
War ma maqlaysaan?
Soo qabso kaalay.
Faayo. War maxaa horta naga qaldan? Ma maqlaysaan? Eeg, war reerku waa joogaan.
Qol hadlo waa lagu siin hadalka, annagaba kaftanka waad noo qaban lahayd, nin kaftan yaqaanana waa tahay, TikTokna jooga, ma garat?
De inaad may hadalkiiba markaan dhamaysta qaata hadalka libax, hadalkaan nii soo yara dhigo. Eega inaadeer, meeshan mid baydaan fahmayn. Qofkani qof reer mateli kara oo reer u matalaa la odhan karo ma aha. Qofkaa yar ee waxa weeye iska afgaroocee reeraha ku cararayaan shakhsiyan aanu kaftami karin. Marka qofkan qof wax ku dhex jiraan maa. Shalayna annaga aaladan keennay, shalay annaga aaladan keennay oo condom noo oo ay noo ahaa oo mataqaanaa dumarka iyo odayada soocay ku odhan jirnay intaan hal diyaarada u dirno waa condom weeye. Condomkana waa la isticmaalaa, one time weeye. Waan isticmaalay, waan tuuray adeer. Qof aan isticmaalay
Laakiin ninkani qabiil mala miyaa? Qabiil mala miyaa?
War waa dee ma cidu matalaba mala in adeer, waxaan cid lama garanayaba qabiilkiisa ninkan 15 qabiil buu sheegtay.
Faahiyo Ninkan reerkaasi inaad ku fakfakato u fakfakato maaha, Faahiyo. Ninkan labadan nin personal bay u
Dee balukaadi, bal fursad baan siinay,
Ninkaa ka jawaabay.
Dee reerka ka soo leexiyey baasha, reerkii baad ku soo leexiyey.
jaanis baan siinay. Maya, hal jaanis, maya, hal jaanis baan siinaynaa dee ninkan qabiilkiisa caya ninkan.
Ayar hadlo.
Geli halkaa
Personal bay u kaftamayaan, nimanka kaftamayaan.
Halkan baan kasii gashan,
Hal jaanis
Ayar hadlo, mahiigaan xiniyo yeelanaya
Muud ha galo, may ma hadli kara ninkan.
Halkaan baan kusii gashanaya, muudka gelina.
Yahay ma hadlaa oo hadalka ma ogashiin mise waxaa rabtaan baa laaqanaysaan?
May muud gala, muud gala, muud gala, May muud gala.
War muudka naga galniyow, hooyada dhilada ka was.
Anaa ninkan kelmad dhahaya.
Midgaan yahow, midgaan ku dhalay tugsadihii nacala aabaha ku yaalla, hadal afnan ku hadal.
Ninkan kelmad baan dhahayaa.
Qabxa xun oo qabxa xun oo dhilada
Kii kuwa kii ku haystay baa ku soo furay oo anaad markaa hor dhigaysaa.
Dee muud gala.
Nacala aabaha ku yaalla.
Anaa la hadlay, kelmad baan sheegayaa qolka sharcigiisa.
Waar midgaan yahow, midgaan ku dhalay dawarsadihii inaad dawarsataan rabtaa, anna waan kaa hor istaagaya.
Dhegeyso ninka Laba option kuu bannaan.
Muudka gal adeerow, waa lagu
Inaad dhaadhacdo.
Midgaan yahow.
wasayaa kii shalay adiga ku quudinaya baan
Reerkaagii Yunis Muuse aad isugu yeedhato, qol u furato, adoo qabiilkaagii wata, ragga qabiilka kale ah aad la tartantay Ciise, ama inaad tolkaa sugtood muud gasho. Dee ilan keligaa maxba ma qaadi kartid. Dee soo reerkamaa dhalanoo nin Yunis Muuse ka dhasho reerkeedii matid ma xoolaha aawa wixii kula dhashay markaa horyaa?
War haaye ma hadalaate Waxaa rabtaa noo sheegi maysana, waan idin wada dhalfaynaynaaye.
Oo qabiilkii kula dhashay. Midgaan baad noqonaysaa markaa. Qabiilkaaga
Warniyo Faayo, maxaa kaa qaldan Faayo inaad
Yunis Muuse dumar bay u noqdeen miyaa Sacad Muuse?
War dee ani war nacala aabaha ku yaalla ha nagaaflagaadeen.
Maxaa kaa qaldan Faayo?
Muudgal.
Midgaan yahow, midgaan ku dhalay dhiladii ku dhashay wasana, dhegaysta hadalka iyaga, dhuuxa waxaan idin leenahay, Tawraad baan idin akhriyaynaa.
Dee muudgal Waa lagaa sarreeyaa muudgal.
Dee muudgal waa lagaa sarreeya, adigu dee inaa la
Baalkan xun ee waxa weeye mataqaanaa
Muudgal waa lagaa
la dawarsataa rabtaa oo isla dawarsataa anta
Maxaan samaynaa? Waxaan wax ma fahansanay, maxaan samaynaa?
Dee inaad dawarsataan baa rabtaanoo adiga agteeda laguma dawarsado.
Muudka gal
Gabagabay
muudka gal, muudka gal.
Hoos.
Sheekada waan xidhaynaa marka.
War horey noo wada bisadna waad qaadata hadalka.
Waraa horaan u soconaynaa.
Mawduuca naga xidho, hore u soconay.
Ninkan waa nin Ninkan waa nin dhalinyara, ninka la yidhahdo Qolxadlow. Ninkan dhalinyartaa ficil baa haya, laakiinse yarkani reerkiisu
War reer Faahiya kani ma matale, reerku waa aniga reerkayga. Maxaa kaa qaldan adiga inaadeer?
Oo
Qofkani maba haba Ciise lagu sheegay.
Sideed Yonis Muuse u mateli kartaa?
War waa Ciise Yonis Muuse taaha kaa dhaadhaco.
Oo nin Yonis
Waa Ciise iyo dad aad dhegaysataan oo waxaad mataqaanaa public figure aad ku xidhantihiin ma jirta miyaa? Meedaa roor moo dhalliya naclaa aabbaha gaagnaankaa ku yaal kalab iyo kalab ku dhalay. Adaan kuu socday, adaa layga kaa leexiyay, haddaan kuu soo jeestee. War adigu ma lihid miyaa shakhsi aad mataqaanaa falanqayso ood ka hadasho? Ma lihid miyaa adigu? Mise qabiil maadan hayn oo mataqaanaa inigama dhashaan dad wax bartay oo waxa weeyaan aqoon-yahano oo wax mataqaanaa ka hadli kara iniga dhashay iniga ma jiraan miyaa? Maxaa ku daba dhigay Ciisahan iyo waxa weeyaan dadkan dhexdooda waxa weeyaan kaftamaya? Maxaa adiga ku daba dhigay? Maxay tahay codkan gabadha eed ku hubaysan tahay? Wuxuu wataa fiidiyo labadii kun iyo mataqaanaa 12-kii oo Bullo Qareena buu wataa day. 2012-kii xillimeed Bullo Qareen fiidiyoyadeedii buu wataa, uu ku hubaysan yahay. Maanta sidan bay tiri, maanta sidan kaley tiri. War qof wax kaloo yidhaahdo reerkiinni muna jirin? Qof reerkiina oo wax yidhaahdo oo hadli karo oo wax odhan karo oo la dhegeysto oo mataqaanaa aad dhegeysataan ma jiro miyaa? Mise waxay nii tahay maxay ahayd idaacaddii iisoo sheeg la dhegeysan jiray, la sugi jiray shanta galabnimo, BBC bay nii tahay miyaa Bullo? War Bullo, ma BBC bay kuu tahay? Aabbahaa kuwasi dowdar iyo dowdurku dhae wala. Bullo, ma BBC bay kuu tahay? Ma idaacad bay kuu tahay? Cid kale dhegeysata maadan haysan.
Mise adigu waxa weeyaan reerahan Ciise dhexdooda kaftamayay oo gabadhu ay ka hadlaysay baad ismooday? Ma qabiiladan Ciise ay ka hadlaysay miyaad ismooday? Waad jeclaan lahayd miyaa inaad noqoto dadkaas? Inaad reerahaa noqoto waad jeclaan lahayd, sooma? Kolba iswacde, kolba iswac oo isqaraac, kalib iyo kalib ku dhalay, kolba iswac oo isqaraac. Meelahan marka mataqaanayaan hoostaa soo mareenna codadka gabdhaha iyo gaalkan dhegeyso. Waryaa, qabiilnimadaada aamin, reernimadaada aamin, shakhsiyadaada aamin. Codadkan gabadha iyad waxa weeyaan la meermeeraysana jooji. Annagaa kuleh waxay dooni hadday ku hadasho, ciday dooni hadday mataqaanaa u laandheerayso, waa annagay naga dhalatay gabadhaas, waa laandheero wey. Ilaahow meeshay dooni hadday la tagto baasha, waxay dooni ilaahow may ka hadasho, reerkay dooni may ku tumatay u gabaydo. Annaga laandheero oo Ciise oo furlabaa weeyaan oo reer Maxamuud oo baarka saraa, annagaa kule adeer. Ad qof gabadh oo sidaa u hadli karto oo sidaa u doobin karto oo hadli karto oo kalaami karto oo aqoon-yahanadu oo cilmi leh oo tacliin barata makaa dhalatay adiga? Kama dhalan. Salaajigeed baa kugu kalifaysa inaad cidadkeeda meelahan la carcararto. Sidan bay tiri, sidan bay tiri, sidan bay tiri. Minaa gabbaaday? War adiga minaa gabbaa? War naagtu musoo naag Ciise ama? War cidday doonay hadday la hadasho soo mataqaanaa reerkeedii maaha. Maxaa adiga adma kintirow dhexyaal baa tahay? Adu ma kintirow dhexyaal xun oo dhintay baa tahay? Waxaa mataqaanaa meel kastaba dhex cararay. Maxaa kusoo dhexgeliyey Ciisahan iyo dadkan waxa weeyaan mataqaanaa tolka ee wada hadlaya? Adi maxaa kusoo dhexgeliyey? Ma soo hadal qaadi kartid mar dambe. Coda ay leedahay haddaad shido, wallaahi ka buudhaan afka kaa gelinaya, oo bilaahi ka buudhaan afka kaa gelinaya. Ma shidi kartid cod ay leedahay, kama hadli kartid, ma soo hadal qaadi kartid, saana uma eegi kartid. Annagaa kule adeer, waa laandheero weeye gabadhadeedaas. Waxay doontay samayn kartaa, ciday doontay ka xidhi kartaa.
War horta abwaan, horta nin adag baad ahaan jirtay dee. Niyo anigu adigaaban dee ku haystay nin weyn oo adag, laakiin nin jilicsan baa tahay oo hiid baa ku yara gaadhay, ma garanaysaa? Sidaasoo dhanna inaad u jilicsan tahayba maan ku moodaynba maanta ka hor. Marka niyo ninka Mahiigaan ayaanu maanta wadanay. Ujeeddada sheekadana ku timi waxay ahayd Ciisuhu inay soo raac iyo saddex saddex iyo soo raac wada yihiin ayaa laga sheekeynayey. Inantuna way caddaysay. Iminkaan kuu shidayaa, dib u dhegeyso, maad ogeynba ujeeddadii.
Anu waan cunaayo, curad baan noqdaa. Ceebtayna maahayna, waa calaf Ilaahay, caado soo jir. Marka ay cakirantee colka soo hilaabtee dadku wada cabsooday cartamaya geesigu, anu waan cunaayo, curad baan noqdaa. Ceebtayna maahayna, waa calaf Ilaahay, caado soo jireenoo dadku ii cimaamay. Cawadhalad naanahay, Ciisaha u roonahay, cududana la simanahay, marna caaro dheerah, carrigaygu nagiir, calan gaara leeyahay, barhkoodaan cabiid iyo coomo aanu haystoon weligoodaan caasiyo. Curadnimo sidaas tahay, aabbahu ha moogaan.
Horta inanta jacayl aan u qabo umaan shidanine, waxaan u shidanayey waxay ahayd brankigiinii bay soo saarto. Waxay tidhi Ciisu way isguumaystaanoo waa soo raaciyo in yaroo kale bay tiri, moogtahay. Marka ninkan iminka uu sheegayey Mahiigaan ee uu lahaa waxuu qaba qolxadlaa qaba oo naasaa ka soo saaray baa u soo jawaabay. Horta Mahiigaankaasi inuu run sheegayena, ninkaasi gabadha muu soo jawaabeen hadduu nin raga yahay oo uu nin raga oo boqolaa yahay, gabadhu muu soo jawaabeen. Marka ninkaana gabadhiibuu gabay ugu soo jawaabay, gabaygii un baan shidnay. Marka hadda qorxadloo meeshan waa TikTok, masaajid maaha. Wixii inaader waa la falanqaynaya, hadday gabadhi keento iyo hadduu nini keenaba waa falanqo. Dee falanqada ha ka weyn, abwaan weyn baad hayde. Wakaa ninkii aad qabtanay dhiga daawo.
Waa walaalkii Ankar Maxamed, waa idin salaamay dhammaantiin. Wuxuu yidhi Ciisahan isboqon goynayee baabka kale haystee baalagaaraha noqday biilidu u taal ee bulba bulku ku xigay dib u basaasayo, afka beenta laga sheegayo, boqoshana hoos taal, calooshana bugtay, dulligu noo balfinayaa ballantii aan lahayn iyo hadday dhalasha beenowday oo subaxba ruux loo ballamay lagu barjaynayo. Afrikaanku uu badan yahay, maa ku kala biro aad iyo aad. War waa idin soo salaamaya. Yaa la moogaanin Afrikaanku inuu badan yahay laguna kala biiri karo anytime.
Marka ninkani uu caddeeyey inuu dee gabadhuna waxay sheegtay inbuu shaambada ugu sii dhuftay, reerkiina waa baaba'een, qaarba meel bay ku biirayaan Afrikaanka. Adiguna kulley meel fog tegi maysid, Eritreaad tegaysaa, ma garanaysaa? Wuxuuba intaas ahayd. Abwaan, yaanu hiidka ku gaarin, isxaaji, niwan adag baad ahayd. Aad baan idiin salaamaya.
Annagaa wax arag. Qofkani hadda muxuu bal imika ka hadlay? Ma reer buu u hadlay? Ma qabiil buu u hadlay? Mise weli waxa weeye Codadkii gabadha iyada buu la meeraysanaya uu ku hubaysan yahay miya? Cid baa soo raacaya, cid baa maxay? War had iyo jeer waxa meeshan iskaga dhex sheekeeyay, qaar baa midgaama ah iyo qaar baa Muuse Dheriya yidhahday, waa adiga reerkaaga wey. Warda wixii ma cararay isaguna waad cararaysaa, naclaa aabbaha ku yaalla. Hadday cidi waxa weeyaan isku keenkeen tahay oo ururis tahay, waa adiga reerkaaga wey, adigaa ka sheekeeya. Nimankii noogu waaweyn haldoorada ee meeshan jira baa ka hadla. Mase rabna annagu dad codod ku hubaysan oo codadka waxa weeyaan gabdhaha iyo wiilasha shida inaanu noqono. Codadka wiilasha iyo gabdhaha dad shida inaanu noqono ma rabno. 24 saac halkan waxaad kaga sheekaysaan ood kaga hadashaan waxa weeye kan waa Muuse Dheriye baad tirahdaan, kan waa Muuse Dheriyo, kan kale waa waxa weeyaan mataqaanaa waa waxa weeye waa jareer buu ka yimiday. Balaayo dhan baad sheegaysaa, halkan baad iskala quftaan. Asalkaaga ii sheeg haddaan faraq lagaa umin baa gabayno gabay horena uu ku jiray. Marka adigu laftigaagu dee meel lagu raacaba ma lihidba. Intaadan Ciise Ciise waa sidan iyo sidan aad oo dhan maba dhalana dhowrtaysan ogaa baa layidhi, adigii baa meel aan lagu raaca lahayn.
Bal halkaa iigu yara galmuud. Baxo soo laabo bigmanow. Cidi kumay tuurin, adaa istuuray. Qof qolka arminka ma jiro aan aniga ahayn iyo ninka aarka la idhaahdo.
Waan kusii salaamaya aniga laftigeyga waan kusii salaamaya, waan sii baxaya, ma garat?
Hal daqiiqa meena yara sug. Wuxuu soo qoray ayaa i tuuray in adeere, waayo eedaasaan yara diidanayay.
War maya qofkaas isagaa Cararaya in adeer, waan sii tegi aniga laftigeyga waan sii salaamaya.
Cid ku tuurtay mala in adeer.
Waan kaaga dambeynayaa.
Ma sii daa isagoo waxba iska qaataba inaad
Ma jirta inaad dhamaysay.
May dhamaysa, adiga watay dhamayso.
Meesha waad kala baqdeen miya?
War waaban baxay Waaban baxay baa, anaa sii baxay, iska daa kolkaas.
Haye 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 haye, kala baxa, haye, kala tegaye. Meeshan waa la kala cabsooday moogti. Meeshan iyo wax badan baan daraaseeyey moogti. Meeshan anigu wax badan baan daraasad hadda ku yarahayay, waan yara eegayey, wax fara badan baan u fiirsaday. Horta Ciisaha waxaa ugu adag nimanka galbeedka ka yimid ee Yooniska la yidhaahdo, Sacadka la yidhaahdo moogti, Sacad Muuse nimankaa la yidhaahdo. Yaa Gadabuurshiguna niyo makaahilka ugu af badan, siiba nimanka Jibriil Yoonis baa ugu af miishaarsan, waa wada af qorocyo. Waxaan kale iminka kii Bigman ee afhayeenka watay makaahilka waaba yaraa, wuxuuba u hadlayba sidii wadaadada naxanaaqine, waxa yaruun baan yara saaray ee uu kuleeyahay afhayeenka makaahil buu sidaa ku yahay. Ilaahay asmadiisa waa ummad rogmatay baan siri tani. Ka war kulaha waa la doondoonto sheekadiiba wuxuu kusoo gebagabeeyeyba waxanuun baan yara saaraye, dhibaato kaleba ma jirtee, kulaha hawshu waaba sidanoo dhibaato kaleba maaha, intan uun baan daaro. Laakiin aniga mid baan aad ilaa hadda ula yaabanaho, aad iiga yaabis, waxaa aad iiga yaabiyey hadday wada dhalashadii beenowday, Afrikaanka aan ku kala biirna buu idhi. Ka waran, Afrikaanku waa badan yahe, Afrikaan aan ku kala biirno, waa ankar baa laga hayaa. Aniga arrintaasaa ilaa hadda iga daadegila moogti. Yaa aniga arrintaasaa ilaa hadda iga daadegilaa oo aan fahmi lahay, mana garan karo waxa ku kalifay arrinta. Apologizena ma hayno weli, balse waa la difaacay. Nin Yunis Muuse isidhi dagaalan oo reer Geediya isidhi dagaalan, ninkiina tul buu waaye u hiiliya, aabi waslaangaa buu noqday, cid u hiilisuu waaye. Halkan Xariirad bay iska fadhiyaanoo masaakiin, cid u hiilisuu waaye isna oo waa laga aqli badiyo. Ciisihii kale waa laga kaxaysto, Yunis Musiiba waa laga kaxaysto, qolada Etoobiya ka kaxaysatay moogta oo inkaare la korin. Isna keli buu ordayey, laakiinse nin waxay ahayd ficil baa hayay ninkaa moogta, oo nin ciisanimada difaacaya buu ahaa, laakiin isaga laftiisiina dad uu waayey u hiiliya, lala qaaday, cid u hiilisa uu waayey oo keli buu noqday kaasina kawdhee, oo kaasina keligii buu noqdo, dee wax bedi buu haayo, keligii noqdo, iska reer baadiyo kaasina noqday.
Waan hogaamiye, waan ku salaamay Faaye.
Bal shaashadda ii qaraaca un bal nuu Gadabuursiga waxba lagama faa'iida, xitaa live callka hal gabadh baa ii yar qarqarxaysa, waxa kale waa ii qarxin waaye, waa iska gaajaaboodaseen huunada midhaha xafjada dheelaan. Mostly shacabku waa xafaj, dhowr ninoo waxaa ku jira on giftaro macquula meeshan, maxaan kale waa iska doqmo moogta.
Ma Yunis Muuse ayuu ahaa? Dee ninku Yunis Muuse ahaa, ninkii Mahiiga, nin Yunis Muuse oo reer Geediyu ahaa, moogti. Laakiinse dee tulkii waa reer baadiye, reer Geediguma soo dhaafaan halkeera Xariirada iyo halkeera Etoobiya, moogti. Wax badan qurbaha kama jooga, inta ka joogtaana waa reer magaal, waxbay bartaano jaamacadaha iyo meelahaas iska joogaano. Yaakhi, waxay ku leeyihiin sabaabiyaat qaabiya tasdiidiife labaqsi bay ku dhahayaan, mogti.
Waraaye wareedha Faahiyow.
Macnaheega si lafaqsi sakhi.
Waar waxaas dee horta wixii waad ku ciyaartay kowdhe, horta wixii waad ku ciyaartay.
Maxaan ku ciyaareen?
Dee Dee waxa weeyi hawshu see u socotay waad ku ciyaartay, ma garanaysaa?
Maxaan ku ciyaaray? Maanaa ku ciyaaray mise adaa fuqaroo ah?
Wallaahi adaa ku ciyaaray, waayo dhe waxaad ugu ciyaartay iminka barnaamij baa socday Facebooka maalmahan oo dhan ka socday, ma garanaysaa? Barnaamijku
Aniga ma islaam badi moodaysaa Facebooka soo daawata sidaad?
Dee soo annaga kuu soo furnay, annagu kuu soo furnay Facebookii.
Haddaad soo furtay maxaad ka faa'iiday? Ma jiidi kartaa tobigoo? Nin jiidi kara mato, nin balaaqiya ma tahay afqarooco.
Inaad dhegeyso.
Tobiga waa ma jiidaa tobiga?
Faahiyow.
Ma jiidi kartaa adigoo nin baani?
Dee tabigii Soodiga ka dhigay adigu lacagta maxaad uga ordaysaa? Tabigii soodiga lacag ka dhigay.
Lacag maxaa la idhahdaa?
Muxuu ahaa dee coin soodiga ka dhigay ciisu boqolkaaga wax ku dirayaan, waad garanaysaa.
Mayana ciisaha ninka kalaaban dee ku hadli karinba. Maana maxaad ka wadaa koonso ka dhigtay noorta geda buusuguma midgaa buusuy?
Maya.
Soo kuwan qolalka kaleba ku ciyaara.
Dee ciisu kuma wada ciyaari karaan.
War naga tago, warar naa.
Kuma wada ciyaari karaan.
Warar naa tagaa baa laangaabka ka hoos laangaab iyo laangaabku dhalay. Markaasay annaga nagu soo afgaan, war midgaan iyo midgaanku dhalay ee laangaabkii hore suuqa naga gal, hore adeer suuqa naga galniyo haisukaa soo dhisini nacan maxay ahaayeen niyo. Bal waxaan dul baa annaga nagu soo afgaaya ka war ee na dhahaya qolkaad ka dhigtay lacag, lacag baad rabtay. Hore naa tag midgaan iyo midgaanku dhalay. Haye, wara naa tag. Haye, markaaba aday kugu soo afgaayeen waxani. Waa naa tag annagu dhaqanka TikTok ah. Haye, dee muxuu noogu soo afgaayaa? Aabbaha kuguise saxanawe naga qaba dee markaa haddaba waye naga qabo. Annaga maxaa nugu jira Ciise iscaaya? Maxaa ka faa'iidaynaa? Ciisu hadduu kaftamayo waa inuu mayga ku kaftamaa si koonis, hadduuna koonis ku kaftamayna waa inuu suuqa naga galaa. Maxaa annaga noogu dhex jira Ciise iscaaya? Benefitka noogu dhex jira maxay tahay Ciise hadduu iscaayo? Ma noo sheegi kartaa? War nagala taga horta beenta, nagala taga abii beenta ka wase. Been baa saacaddaas kugu wada dhiidhiibtaan. Every fucking langaab kastaa title buu noo soo samaysanayaa beena, markaasay afqaroci yihiin. Topiga inuu isagu jiiday ahayd, isagu muxuu u jiidi waayay topiga uu nimanka Ciise isagu ula kaftami waayay? Hadduu rabo isagu inuu bahasha fogeeyo, uu isagu fogeeyo oo ku dagaalamo topiga, isagu waa lagu dagaalamaa, inuu isagu ku dagaalamay ahayd oo Ciisaha birta kaga asle ahayd. Haade inuu isagu ku dagaalamay ahayd, inuu Ciisaha isagu birta kaga asle, moogta. Haade inuu isagu birta kaga asle ahayd, laakiinse inuu aniga igu soo afgo oo dulba oo igu dhaho qolkaad ka dhigtay conis kuleen, qolkaad ka dhigtay conis. War badow baa tahay dee. Eeg, ha igu soo afgabiin, waan ku soo qabanay, laakiinse ha igu soo afgoyin aniga. Topiga laguma wado sidaa. Topiga ragga wada haddaad rabto, topiga adigu haddaad rabto, topiga adigu haddaad rabto waa inaad adigu jiidaa topiga. Laakiinse nin Ciisa iyo nin Ciiso iscaaya cayidooda dhegayso oo qolkana bilaash uga dhig. Da ord adigaa ku guursadaana qol furo oo adigu iskugu yeedh oo adigu bilaash uga dhig. Orod adigu bilaash uga dhig. Anigu no bilaash anigu waxaan uga dhig, anigu maxaan ka faa'iidaya anigu? Wiil yaroo Ciiso, laba ninoo Ciiso iscaaya, maxaan ka faa'iidaya anigu? What's the benefit aniga? Orod adigaa ku guursadaan adigu qol u furo, u sacabiyo, u maydhmaydho, shaqaalo u noqo. No, anigu I can't do that, brother. Anigu waxaas kama helo. I don't like waxaan. Anu waxaa ma sameeyo, maogti. Midda kale, adiga ninka maxaad u qaban weyday tunka ninka la yidhaha Qolxadle? Ee Qolxadle adu maxaad ugu dhigi weyday ood adigu aad ugu dagaalami weyday oo jaanis baad haysataa, jaaniska inaad uga faa'iidaysan?
Miya horta adu Faahiyo inaad ir waxun baa kugu yidhi waxbaad taqaanaa, ma garanaysaa?
Dee mayana yaro doqon baa tahay dee.
Adaa fariidena dhegeyso, qolku barnaamij baa dhegeyso, hadee dhegeyso, qolku barnaamij baa ka socday, soo maa?
Barnaamijku ma socon kara because darifka kale ee Ciisaha ah, eg, nin Ciise unbaa inoo yimiday oo dhalinyara oo Mahiigaan la yidhaahdo oo rabay inuu birta ka aslo ninkan qolxadle iyo, laakiinse aanan haysan dee gifti dee. Marka maxaan u samaynaa? Waxba uma qaban karno marka.
Waarniyo wixii waad ku ciyaartay. Wallaahi waad ku ciyaartay. Sidaa inaad ku weyntaan ku haystay.
Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan?
Meeshu may Gadabuursiya Ciise muu socon kowdhe, niman Ciisaaba iyagu is haystay, iyagaa is caayay.
Dee nimanka Ciise is haystay dee waa inay coins isku caayaan.
Dee coiniska xilligeedii mabay gaadhinba. Shan shan daqiiqaad u dhiibtay, deetana coinis baad iska tidhi. Raggii meesha kuu joogay ee kuu maamulayay.
Beenaalaa tahee, beenaalaa tahee. Ninka la yidhaahda aarkaa maamulayay oo waan dhegaysanaya oo beenaale kadaab oo indhaha xafajo ku hayo midgaan oo
Anigadaa midgaane xayraan baad tahay, lacag baad u waalatee.
Mayna beenaalaa tahay.
Nimanka inaad daysaabay ahayd. Barnaamij baanu soo soo hagaajinay, ka shaqaynay.
War beenaalaa tahay. War ha iga been- war si been ha iga sheegin.
Anaga mayka maxaad noo soo gelinaysaa?
War aniga ha iga been samaynine, dhegayso. Waxaa la siiyey qolxadla 5 daqiiqo, ninka kalena 5 daqiiqo, haddana 5 daqiiqaa la siiyey, haddana 5 daqiiqaa la siiyey. Nin akishaa maamulayay, si fiican buu u maamulay. Markii dambena wuxuu ka dhigay conis ee midgaan yahu ninku aduu ku qabsaday ee madadu iska celisid.
Waar anigu dhegeyso, anigu meeg ma Faahiyo, dhegeyso.
Naga daniyow, war sheekada inaga
Waay baabad coiniska uga dhigtay baad
Sheekada inaga maxaad conis.
Qolkii baa kuu yara Waar maxaad uga dhigtay dele? Qorshuu maana qorshuu wax kale u ahaaye.
Qorshuu muxuu ahaa? Bal ifahansi.
Wixiiba waad kala dirtay niyo. Waar wixiiba waad kala dirtay niyo.
Niw, qorshuu muxuu ahaa? Bal ifahansi, qorshuu muxuu
Inaad dhegeyso, qolkaaga waanu soo furnay, barnaamij baanu kuu keenay.
War Qolkayga, war qolkayga maad soo furina, qolkayga anaa soo furtee. Beentii iska daayo, qol aad ila soo furtay ma jire. Qorshuu muxuu ahaa?
Bes waay, kor uga bax.
Ii sheegna.
Waar reeba kor uga bax.
Dee haa. Kor inooga saar markaa dee.
Kor uga bax. Kor inooga saar. Waa saa, kor inooga saar. Wixii dambaan ka shaqeynay.
Waa kor naga saar afqarooc. Waa naga saar, kor naga saar afqarooc.
Way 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 way.
Aniga waxaa lagu diinaa inaga daa.
Way kor inooga saar. Way.
Inaga daa. Mar haddaad wixii jiidi karin, markaad mayga jiidi karin waa la iska daayaa moogta.
Inaad ermay wallaahi waa adiga xanaajisay Faahiyo.
Maxaa kaaga xanaajini qolxad la
Maanta oo dhan baa baashaalayey oo qoslayey, qol wixiiba waad kala daadsan.
Maxaad ku qoslaysay?
Ninkii dhadhaaye Ninkii dhadhaaye meeshiiba riixayey ee fogeeyey baad xitaa ciisanimadii ka saartay, moogtahay?
Maxaad ku qoslaysay? Dee mayana, waa inaad ifahantaa inaan kan Ciisaha ahaa ee reer Geediga ahaa ee Yonis Muuse ahaa dee ma haysto cid gifti u dirta. Maad adigu u dirtid? Maad adu afka u furtid?
War u haystaaye, dadkani qolkaaga inay ku diraan ma rabaan. What the fuck?
War ninka kale Ciise waa loo diray, qolxadla waa ka loo diray. Maxaa khaldan?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa Dhegeyso, dhegeyso, qolkaaga inay ku diraan ma rabaan.
Beenta ka hoos.
Hadday meel kale tahay isku diri lahaayeen.
War War aniga ima odhan kartid sidaa. Anigu ma yihi ciyaal, may maqlaysaa?
Inaad kor nooga saar Faahiyo, waxaas oo dhan.
Anigu aabbahaa baan leekahay, nin been loola yimaada miyihi ee iga xisho niyow.
Kor nooga saar. Kor nooga saar.
Ah, iga xisho. Ah, aniga iga xisho, laakiinse adiga talaan ku siini. Fooste haddaanad riixi karin ha isku soo qaadin yaa iminka foostadii waa lagaa jeexjeexay.
Wallaahi foostadii Adduunkan kuu soo salaxnay, nacas baa tahay.
Iminka iminka foostadii war aniga qol, war aniga qol iimaad kala kicin.
Qolkii baan kuu kala kicinay, 600 oo qof Waabad kala garan weydaba.
War aniga qol iimaad kala kicin.
Wallaahi inaan kuu kala kicinay bilaahi talaahi.
War anigu faahiyaanay miskiin yo miskiin ku dhalay. War anigu ma yihiin nin la yidhaahdo qol baana kuu kala kicino. Waxaa TikToka u soo gala miskiinow. War TikTok waxaan u soo gala anigu inaan hadlo ee uma soo gala anigu inaan dad daawado oon daawado tirada dadka neefow. Anigu TikToka uma soo galo reerbaadiyo tirada dadka. Anu ma kala jecli 1000 qof iyo laba qof.
Waar xataa toonkaagaa isbedela Marka dad badan ku daawadaan toonkaagaa isbedela.
Ma kala jecli. Ma aniga?
Haa, xataa waxaad ka qaadaa dadkii kuu maamulayay qolka.
Qolka dadka adminkan ka wada qaada waxaan uga qaaday inayna dadka loo kala hiilin oo labada nin ee Ciisaha loo kala hiilin.
Dee dad badan baad aragtay oo markaas khalkhashay. War naga tagnay, wax dhintaatay anagii baad
Adu adminka maad iigu jirtay, doqonow?
Maya, anu kugumaa jirin.
Waa maya.
Laakiin de say meesha u waalataan arkii.
Oo maxaa meesha waalay? Maxaa meesha ku dhacay?
Baasha waan hagaajinay anagu waxa weeye inaanu faraxnoonu qosolloonu laska baashaalaanu rabnay. Wixiiba inaad waad ku ciyaartay.
Dee talaan kuu hayaa markaa, talaanku siin.
War inaad mid talaha siinine iga daan.
Mayna dee mayna anu talaan kuu hayaa. Waxaad samaysaa, bax kowdha, qol soo furo, kadibna adigu mayga iyo ka u qabo.
Mayaanu ma safrnay qole Qolkaagaasaan ayaanu 900 gaadhsiinanaayey, nala shaqee uun.
farax halkaa.
Anigu TikToka uma soo galo in qol la gaarsiiyo 900. Waxaan usoo gala inaan wax macna la dhegeysto. Ifahan inaad aniga waqtigayga waan ka jarayaa daqiiqadaa yar.
Wallaahi wixii waad ku ciyaartay waaye. Wallaahi Beerkaa casaaday maanta, wixiina waad ku ciyaartay waaye. Ilaahay
Aniga waxaas iguma socdaan dee, ifahan. Aniga inaadeer waxaas iguma socdaan. Aniga waxaa igu socdaa qabiiladu ha loolamaan sidii laba quruumood. Aniga taasaa igu socota, qabiiladu ha loolamaan sidii laba quruumood bay igu socota, brother. Ninkaana qabiil haynin TikTok ha iskaga baxa, miskiinow. May maqli adeer? Ninkii afqarooca ee bilaa qabiila TikTok ha iskaga baxsado. Ninkii qabiille ee reelana ha yimaado. Yarkii Yunis Muuse ee meeshan marayay ee reer Geedi qabiil male, brother. Waa miskiin, tol ma leh, waa laangaab. Waxaana ka laandheeraysan Qolxadle reerkiisa. Ciisahana waxaa laga dilaa Qolxadle reerkiisaoo nimanka Sacad Muuse laydhaa laga dilaa oo laandheerayaala. Waxaan Yunis Muusaha laydhaa waa laangaabyo inaad afqaroocyo.
Maya, wallaahi maad fahmin.
Ma hiliyaan.
Wallaahi maad fahmin. Ninkaa waxa wax loogu diri waayey, waxa ninkaa wax loogu diri waayey ma taqaanaa?
Wallaahi billahi waa laangaabiyey.
Wuxuu ka hadlayey xaqiiqaduu ka hadlayey ninkaas. Ninka kale qolxadlana waxbuu dhoodhoobayey.
May, waxaas ma jiraan, brother. Waxaas waa fataabu, brother.
Wallaahi taasay ahayd.
Annagana weydii.
Ninkaasi
War waa beentaa, war waa beentaa, war waxaasi waa beentaa, brother.
Wallahi fasadii waad naga ciyaartay niyo iyagoo
Eeg, eeg, yarka la yidhaahdo, wareeg, dhegeyso, yarka la yidhaahdo Mahiigaan hal farsamaa ka khaldan. Mahiigaan waxaa la rabaa dhammaan nimanka Yunis Muuse TikToka soo gala inuu WhatsAppka geeyo. Waxaa kaloo la rabaa inuu hablaha geeyo, inuu dhalinyarta isku soo dabarido, inuu hogaamiyaha Yunis Muuse noqdo, inuu qol soo furto, inuu isku cimaamado, kadibna dagaalada inuu sidaa u galo weeyaan. Waa reer baadiye, waa bahal doqon u ahaa inaad reer baadiye wixii ma fahansanayn. Nimanka kale way ka aqli badnaayeen, way ka farsamo badnaayeen. Wayna saa u fahantaa. Farsamaa ninka lagu dilay. Eeg, wayna saa u fahantaa, brother. Sidaa u fahan. Anigu maan maanta reer Geedii haado koonis baan la dhici lahaa, waxaan dhihi lahaa doobi.
Waar maya.
Waxaad arki lahayd qolxad loo baxsaday aad arki lahayd.
Waar maya, qolxadluhu sida Koombooyinka loo dhigtee waxa loo gurtuu yaqaanaa, ninkana waxaa ma yaqaana, ma garanaysaa?
Ifaaha brother.
Qolxadla waxaan
Adiga mid baa kaa khaldan. Adiga mid baa kaa khaldan. Ni horta adigu ma niyo, horta adigu niyo ma yaro doqon baa tahay inadeer?
May.
Aan TikToka kuma jirtid?
Waa ku jiraa.
TikToka qolalka oo dhan maana Soomaalida ma igaga la qaadan oo lacag lagu qaadan?
Haa.
Markaa sababaad u dhahaysaa nin inaan ku baloogaan ka baqayaa, ka war?
Dee haddaad ibaloogto big deal maahe, laakiin adiga ciisuhu qolkaaga kuma dirayaan.
Aniga ima odhan kartid Ciise qolkaaga kuma dirayaanoo adigu Ciisaha wakiil uma tiid, adoo miskiin laangaabaa inaad.
Oo arrin adeeradaa iga laangaabsan, aniga anaa kaa laandheeraysan.
Wallaahi bilaa adoo miskiin laangaabaa inaad Ciise kuma diri karaan.
Nin xamaalnimaad la qabsato Nin xamaal la qabsaday baa tahay kowdhe. Nin xamaal la qabsaday lacag umaad raadinaysaa.
Mayna, anigu lacag ma raadinayo At all.
Xamaal dalaate.
Mayna, anigu lacag ma raadinaya at all. Wadan lacag raadinaya adaan wax kaa raadin lahaaba.
Waar wallaahi xamaal baa tahay iyo bilaahi tallaahi lacag umaad raadinaysaa.
Intay
Ciisuhuna wallaahi inaana $1 ku diray qolkaaga, marka inaad iska qosollo.
Si kale aan kuu fahansiiye haddana. Adigu Ciisaha wakiil iigama tiidoo ma odhan kartid Ciise qolkaaga waxba kuma dirayaan.
Kuma diraya.
Ciise waa qabiil ballaadhan.
Komatiga maad
Yara dhegeysadee, aan kugu warrama dee. Ciise waa qabiil ballaadhan, asxaab baan ku leeyahay, friend baan ku leeyahay. Qolkayguna wuxuu ka mid yihiin qolalka Soomaaliyeed unbuu ka mid yahay. Qolkayga Ciise wax waa ku diraan, hortaabay ku diri jireen, laakiinse adiga reerkiina laangaabkii waxba kuma diro.
Waar waa sax dee, anu dee nin wax dadiramay loo dadiramay.
Dee haa, reerkiina laangaabka afartiina qof wax kuma dirta dee haa.
Inaga daayo topiga kor inooga saarnaa. Waar kor inooga saarnaa adeer faaye waxaan
Soo dhow libaaxa fadayow, meeshan masiibayna haysatee, balaayayna haysato, xafajadii bay nagu soo rawaxday, bad baynu isku galnayba. Aniga way igu soo rawaxaan markaa.
Libaaxa faday isagaa ka mas'uulaba waxan.
Libaaxa faday waa laandheerada TikTok yaqaano.
War
Waa laandheere, laakiin waxan inuu may ka dhiga, inuu ka dhiga koonis maahayn.
Oo kooniska markaa laga dhigin ma la isku siiyey markaa doqonow.
Waar naga tag qolkaagan big man ee meesha iska jooga. I dhegeyso horta, kan big man waa qoloma? Waa qoloma? Waa qoloma ninkan? Maxay magada gursiba?
Bas waa basaneeyo, waa makaahiil inaade.
Waar nin waxaan gurgura ma dhalin dee, basanaya gurgura dhalay nimanka, gurgura landheera dhalay ninkan. Ma ninkan wuxuu kuleeyahay meeshii isagii baa kaftamay.
Ciisaa dhalay.
Maya, isagii baa kaftamaya, reer buu tumbaraacaya, gabayuu wata, haddana wuxuu kuleeyahay ma kaftamayo. Markaasuu kale qol baa la qaatay keliga.
Maxaad ii dallacdayn adeer? Aniga midda kale waxaan Waxaan dhegeyso, rag baanu isku sallaxnay, libaaxa fadaygo, maxaad ii dallacday?
War waxba iskumadaa salaxina, raggii xitaa kaftamayay baad dhex yaacayseen.
Dee ragga maxaad midda kale meeg uga dhigtee bakonis naader?
War kooliska meesha yaa bilaash ku sheekaysta marka annagu Meesha su'aal Inaadeer eeg horta meeshan iyo Ninka dee big man kan ninkan maanta igu horeysa.
Balafgaro. Xafaday. Balafgaro. Xafadayow, weliba libaaxa fadayow, waa qolalka Gadabuursiga uunbay waxaa dhahaan, weliba qolkayga uunbay waxaa dhahaan xafashadu. Iminka qolkan mu qol Isaaqa ahaado way leefleefi lahaayeen.
Waa la fadhiisan. Haa.
Waxaan xafashadu waa dad bukaanaan isidhi moogta.
Maya, inaad faahiyow, meeshan reerku waxay u baahan yihiin Waxay u baahan yihiin rag abdheeda.
Anigu iga yaabiyeen moogta. Xafashadan way iga yaabiyeen.
Rag abdheeda oo baasha kula riixi kara oo wixii fahmi kara.
War War ninkii Muuse.